الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arlaada TV markaan idin mahadcelinaya fursaddan qaaliga ah. Waa maalinkii saddexaad shirkii culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka socday. Waxaan maanta inta badan aan aad aan uga hadlaynay, marka koobaad, kaalinta gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ay ka qaadanayso, muxuu ah, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas si fiican baa looga hadlay, aad baa loo faahfaahiyey. Gabdho mashaa'ikha, gabdho dakaatiro ah ayaa waxay ka hadleen dowrka ay gabadhu ku leedahay midnimada ummadda, dowrka ay gabadhu ku leedahay wadajirka ummadda. Taasna waa lagama maarmaan xaqiiqatan. Maxaa jira? Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa biyo meel godoon bay isugu yimaadaan. Marka guri mujtamaca waxaa asal u ah guryaha iyo usrada, usradana waxaa asal u ah hooyada. "Inama nisaau shaqaa'iqu rijaal" buu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka kaalinta dumarka iyo midnimada, kaalinta dumarka iyo wadajirka qayb asaasi ah bay ahayd. Waxaa kaloo maanta aad uga hadalnay, muxuu ahaa, xiriirka ka dhaxaynaya dowladda iyo shacabka, oo la doonayo dowladdu inay noqoto dowlad shacabkeeda u adeegta, shacabkeeda u khidmaysa, muxuu aha, shacabkeeda danihiisa ka talisa, shacabka maslaxadiisa ka talisa, muxuu aha, nabadgelyada iyo si loo xaqiijin lahaa ka shaqaysa, shaqo abuur iyo si shaqa loo lahaa ka shaqaysa, cadaalad iyo si loo xaqiijin lahaa ka shaqaysa, muxuu ahaa, dhaqaala samayn iyo si muxuu ka shaqaysa, wixii, muxuu ahaa, dhiman ee kaleeto si loo dhammaystiri lahaa ka shaqaysa. Inay dowladdu noqoto, shacabkuna inuu noqdo cid dowladda, muxuu aha, la shaqaysa, gacan siisa, taageerta, wanaagga ay dowladdu ka shaqaynaysana ku gacan qabata, wixii dhaliilaya jirana isaga oo, muxuu ah, si fiican la isu turxaan bixinayo, in la, muxuu turxaan bixiyo oo lagu dhaqmo "waamruhum shuuraa baynahum", dad wada tashanaya. Taasuu daaraa iyaduna qaybta labaada. Qaybta saddexaad wuxuu daaraa sidii maalmihii ka horraysay culimmada Soomaaliyeed iyo in laga doonayo culimmadu inay wadajirka ay u noqdaan lafdhabar, oo iyagoo kale aragti duwan haddana aragtidooda kala duwan inaysan xambaarin inay, muxuu, isgaalaysiiyaan, inaysan keenin in, muxuu, waddanka khatar la geliyo, oy culimmadu u noqdaan, muxuu ahaa, arrintaa iyadaa hoggaan ooy qayb weyn culimmadu ka qaadato nabadda iyo nabadaynta, wadajirka iyo midnimada. Iyaduna qayb asaasiya ayuu ahaa. Marka qodobadaasaan maanta daboolnay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajo badan qabnaa inuu shirka ka soo bixi doono wax weyn. Aniga waxaan marar badan ku celceliya oon dhahaa inay culimmadu isu yimaadaan iyagoo kale afkaar duwan, sheekaystaan, murmaan, naqaashaan, iyada lafteeda ayaa guul ah. Dadkeenna waxay baraysaa xiwaarka iyo wadahadalka iyo aragtida kala duwan ayay baraysaa, in la isdhegaysto ayay baraysaa. Yacni marka arrintaasuu shirku daarnaa oo xambaarsanaa.